Runtii waa wax lagu farxo mashaariic intaan la eg inay ka fusho Hirshabeelle, ood ogeedeen xaaladaha ku gadaanay oo dhinac waliba ka xigay, hadday tahay mid amni iyo hadday tahay fatahaadihii. Mashaariic intaan la eg inay ka fusho iyo kuwo kaloo badan, Ilaahay ayaan ugu mahad celinaynaa. Guud ahaan cid kastee gacan ka geysatana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sida wasiiraduba sheegeen, xarumaha caafimaad ee maanta aan xiriga ka jarayno waa ilaa afar isbitaal. Runta MCH waa ka wen yihiin, waa isbitaallo adeegoodu dhammaystiran yahay, dhismahooduna qaab casriya loo dhisay, qalabkoodii hadday tahay qalabka xafiismanka iyo hadday tahay qalabkii caafimaadka intaba loo dhammaystiray iyo soolaradii. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, cid kastoo gacan ka geysatayna waa u mahad celinaynaa. Jowhar waxaa ka fulay MCH kan aan galabta ku sugannahay, Buulo Burte mid lamid ah, Beledweynena labo. Sidoo kale waxaa dheer waddo laamiya. Waxaa sii dheer, waad ogtihiin, fatahaada soo noqnoqda ayay Hirshabeelle dhib ku qabtay. Caratuur aada u ballaaran ayaa mashruucan ka fulay. Runtii waa ammaanayaa mashruucan SCRB, wax badan ayuu ka qabtay Hirshabeelle, baahyo jiray, hadday tahay fatahaadihii, hadday caafimaadkii tahay, hadday tahay waddooyinkii, wax badan ayaa ku soo kordha. Runtii aan dhihi karaa ummadda Hirshabeelle waa ammaanayaa mas-uuliyiinta ka shaqaynaysay iyo ciddii maalgelihaysay ee World Bank iyo dhammaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ummaddaana waxay u baahneeday ayaad u keenteen, waana ka mahad celinaynaa. Wax kaloo badanna waa rajaynaynaa inaan isla qaban doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sidoo kale waa u mahad celinayaa mas-uuliyiintii ka shaqaynaysay, sida wasiirka qorsheynta, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka howlaha guud. Saddexdaas wasaaradood si gooni ayay uga shaqayhayeen, laakiin guud ahaan waxay ahayd howl wadareeday aheeday. Bulshada Hirshabeelle ayaa ka wada shaqaysay, heer degmo, heer gobol, baarlamaan hadday tahay bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday saraakiisha amniga ee ciidamada amniga tahay. Waxaan dhihi karaa mashruucaas inuu guulaysto Allah ayaa raalli ka naqday, laakiin ummadda Hirshabeelle isla wada qabatay. Cid kastee gacan ka geysatana waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Runtii waad ogtihiin ummaddu baahyo badan ayay u qabtay isbitaallo noocaana in la helo. Isbitaal maanta matoorka korontadii aad tagta aan la dhehaynin ee solarkiisii oo u diyaarsan yahay. Solar systemku wax weyn ayuu ka duwan yahay aalada inteeda kaleentood. Waad ogtihiin matoorka waxaa laga yaabaa in cilladu gasho oo uu demo mararka qaar. Waad aragteen iyadoo ama qalliin lagu jiro ama qof maaragtay hooy ay umulayso ayaa koronta tigi kartaa, laakiin in solar systemka uu dusha u saaran yahay ee muxuu ahay korontadii uu ka qaadanayo isbitaalkii, runtii wax lagu maaragtay lagu farxo waayey. Waana ku ammaanayaa sida ay u dhammaystireen guud ahaan adeegyada isbitaallada afarta ah. Waan uga mahad celinayaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihin. Sidoo kale baahi badanaa loo qabay waddooyinka. Waad ogtihiin muddo dheera dalkaanu burbursanaay, waddooyinkiisii iyo kaabayaashiisii ay burbureen, qayb weynay ka qaateen. Guud ahaan waa u mahad celinaya reer Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mashruucan mas-uuliyiintiisii oon ogay xaaladaha ay soo martay iyo dadaalka ay muujiyeen, wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle iyo wasaaradda maaliyadda heer federaal. Runtii gacan weyn ay ka geysteen. Wasaaradahan saddexdaa ka shaqaynayay ayaguna qayb weyn ay ka geysteen. Si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa mashruucan SCRB-ga, qayb weyn ee wasaaradda federaalka ee maaliyadda runta ay ka geysteen. Mas-uuliyiinteeda waa ku ammaanaa. Guud ahaanna mashruucan waxaan dhihi karaa waa mashruuc guulaystay. Waxaa dhimana insha Allah wax badan oo qurxana ka soo bixi doona haddii Ilay raalli ka noqdo. Waan u mahad celinayaa IMC oo iyaguna hawshaan qabtay iyo dadaalka guud ahaan howlaha caafimaad ay ka fuliyeen Jowhar iyo eriyadiisa amba guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waa ku ammaanayaa IMC, waa mahadsantihiin aan leh. Annaga waxaa naga go-an adeega bulshada, hadday caafimaadka tahay iyo hadday waxbarashada tahaba, xooggaa la saara insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, iyo dib u dhiska waddooyinka oo runtii wax badan aan dib u dhis aanu dalkaan ouna helin.
Waa naga go-an tahay guud ahaan adeega bulshada in laga shaqeeya haddii lay raalli ka noqdo. Ummadda Hirshabeellena waxaan rajaynayaa iyaguna wixii la qabto inay dhaqaaleystaan ay ku far adeegaan aan rajaynayaa. Waad arkaysiin isbitaalkan qalabkiisa u dhammaystiran, labada Beledweyne sidoo kale, Kabuulo Burto sidoo kale, iyo kuwo kaleentoodoo waddada kusoo jiro. Dhammaan reer Hirshabeelle waxaan leeyahay, wixii aad heshiin dhaqaaleysta, ku fara adeega, idinkaa iska leh. Mas-uuliyaddu waa wareegtaa, ninba maalin ma uu qabanayaa, laakiin bulshada waxaa laga rabaa wixii ay heshay inay iyadu ku fara adeegto. Waxa loo shaqaynaayo waa bulshada. Qof kastee mas-uuliyad hayso ee xafiis fadhida waxay u adeegu haysaa waa bulshada. Mas-uuliyiinta dhammaan waa adeegayaal. Yay u adeegayaan? Bulsho weynta Hirshabeelle ay u adeegayaan. Idinkaa laydin adeegaahi. Wixii la keeno idinkuna dhaqaaleeya, inay hirgalaanna ka shaqeeya, inay waaraan oo lagu nacfiyana ka shaqeeya. Guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysatay mashaariicdan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa dalkoo nabada, ballantaynu waa dalkoo horumara, ballantaynu waa ummad midaysan.